Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khadar Daahir, musharax u taagan golaha baarlamanka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Clipkan maanta aan halkan ku qabanayo wuu ka duwan yahay kilibyadii hore ee aan qaban jiray. Maanta waxaan jeclaastay clipkan inaan kaga hadlo xaaladda abaareed ee waddanku maanta waajahay. Waddanku maanta wuxuu waajahay xaalad abaareed oo aada u ba'an. Waxa weeyaan biyo la'aan fara badan ayaa ka jirta. Waxaan jeclaysan lahaa bulshaweynta reer Somaliland iyo dowladduba inay u istaagaan una kacaan sidii ay biyaha ugu shubi lahaayeen dadkooda jilicsan oo isu gacan qabsan lahaayeen. Maalinkan maanta waa maalintii aynu dhexda xidhan lahayn ee aynu ka kici lahayn ee aynu fadhiga iyo jiifkaba diidi lahayn ee dadkeena abaaruhu hayaan ee biyo la'aantu hayso aynu dhammaanteen u wada istaagi lahayn. Aad iyo aad baa umahadsan.